Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale ayaa boqolaal shacab ah salaada ciidda kula dukaday mid ka mid ah masaajidada magaalada Baraawe. Kusimaha madaxweynaha ayaa waxaa dukashada salaada ciidda ku wehelinayay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu ka mid yahay gudoomiyaha maxkamadda sare, la taliyaha madaxweynaha arrimaha safarka, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, saraakiisha ciidamada iyo mas'uuliyiin kale. Dukashada salaada ciidda kadib, gudoomiyaha ayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, ugu hambalyeeyay munaasabadda Ciidul Adxa, wuxuuna gudoomiyaha shacabka ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarka iyo amniga dalkeena, lana caawiyo dadka masaakiinta ah.
Maantooda deegaanka Baraawo waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku iida maanta, faamilkiina iyo reerkiina la iida, asxaabtiina la iida. Maaragtay, waxaa muhiim ah in ummadda Soomaaliyeed ay ka shaqeyso nabadda iyo isku xirnaanta iyo dadaalka sidii waddankooda ay u horumarsan lahaayeen, deegaankooda u horumarsan lahaayeen. Magaaladan Baraawo waa magaalo qadiimi ah, taariikh leh, dadkoodiina runtii dad oo nabad jecel ah. Sidaas darteed waxaan leeyahay, mataqaanaa, nabaddii aad laidinku yaqiina sii wada. Marka maanta waxaa muhiim ah in masaakiinta oo maarkiino tabarta yar la quudiyo, farxaddana iyagana sida idinkaga qaybgeli lahaayeen. Sidaas darteed waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
Xamdi Gacal Xasan, VOS TV, Muqdisho.